Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii Googooska Taxanaha, kaasi oo aad uga barateen inaannu idinka soo baahino toddobaadkiiba hal mar TV-ga weyn ee caalamiga ah ee la yidhaahdo SBS. Haddaba toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanaysaa Siciida Shiin oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Faransiiska. Saaxiibayaal, in badan baynu maqalnaa qof caashaq jiidhay oo ku dhadhabaya qof nool, ama ku riyoonaya, ama ku hadraya, ama aan hiyigiisa ka dhammaanayn. Haddaba bal nala eega odaygan Soomaaliyeed ee isagu sawirkaa ku dhadhabaya.
Balkowdii intaan kambadhudhusadabaan haddana kasloobsaday balkaalay jacaylkii aan ka baday baa dhindhadhiradhan kashkayga intu fadhiistay dhindhadhiradhan intaa igu sii kordhayo kidkidis buu igu hayaayo aniga gaariyo xanuunka kulayl baa iga baxayo.
Daawadayaal, Siciida Shiino waxay inoo haysaa hees aan muusig wadan oo cod keliya ah. Waa hees waddaniya, baraarujina, looguna talagalay dadka weli u damqanaya ama u jiidhnaxaya waddankeennii Soomaaliya. Haye Siciida, bal hadda ooda nagaga soo qaad.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan halkan idinku hayaa maanta aan doonayaa hees baraarujina oo ka hadlaysa waddankeena, waajibku inaga mudan yahay iyo dee waxa aynu waddankeena sida aynu u ilaashan lahayn ama dee qof kastoo muwaadin u jeclaan lahaa. Marka waxaan leeyahay: waddankayga kama tago, waxtarkayga kama jaro, wanaagiisa igu tolan. Wahaa waa mid, wahaa wahaa waa mid igu talaalaneye, wadnahayga kama tiro. Wadaadiyo hadduu yahay wanada ka ila jecel, wadaadiyo hadduu yahay wanada ka ila jecel, waalidkay walaalkay waddankiisa kaan garan waajibkuu ku leeyahay wehelkayga kama dhigo. Wahaa waa mid, wahaa wahaa waa mid. Waxagaaji kii rabaa weynayso kaan oran, waydaaran hawshana waxdiisa muujiya. Wahaa waa mid, wahaa waa mid igu talaalaneye, wadnahayga kama tiro.
Waayahay, weli waxaynu sii dhex maaxaynaa ama sii dhex soconnaa waa barnaamijkeennii Googooska Taxanaha. Iminkana waxaan jeclahay bal inaan aad ila aragtaan, ila daawataan gabyaa dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka gabeeya xarafka wa. Xarafka wa oo ah xaraf aad yo aad ugu adag dadka sugaanta.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Weger. Haddaba maansadan waxaa ku jira ereyo badan oo af Soomaaligii duugoobay ah. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo maqla haddii uu ku kordhin karo wax afkaara oo ka bedelan sida ay ereyadu yihiin ama uu u arko in ay sax tahay, intaba waa uu igala talin karaa, waana igala soo xidhiiri karaa. Waayahay, aan idiin bilaabo. Wegarey widiidiga wacyigu waa wadi uyaale, wax la yidhi waraabaa ku cunay, weyla baadiyee ku waraaray waadiga dharo iyo webigadaankiisa welig naaxday, wiiqdheeran korin iyo waafi hana qaaday. Warkaan helay wax badan baa wakeray, Walanwalhayntii iyo wadaal xeradii weydaaratay ayaan laba isweydiinne. Wacdaraalay way wegareednayd weli abiidkeeda. Wishiga iyo wataanyaduba waa waabka nololeedoo wagagida waa heenta wadhan. Wagabtu weeyaanoo waa waqal hillaaciyo wilwilo. Wagagac roobaadoo waa wililic weecaanta doogwalac xareedaade. Waa wadaar wareegtiyo wiyeeraan waqii gurine, waa wadaan wakaabkii wadiyo weyday xadhiggiiyo wangagaaf waa ciidsigeed waa waraaciga. Wiish ama wadhaf baa walhinayo wadhi yay wata xataaye wanaag lagama warinaynin oo waa weliilihaa ee wala soqo waxay walan bidhlayn wadar u waageerto waxay wiitanaysaba wadkaan laga wayiigayno waxay waarisaba waaqla iyo warabbi weeyaanoo wax yar baaba lagu waarayaa wadan horraantiisa. Markayse taladu kaa weecato ee aad yaraha waayayso, shayddaanku weel madhan ayuu kuu wirwiriyaaye waayeel iyo haddii aan waxgarad waa kasta u keeno waanada sidii waalidkood aan wax ugu sheego. Kol haddayan waa yahay odhan weydayaan bidaye duulkan aniga iga waashay ee sida waraaq duulay. Sow inaan waddada iigu wacan kuwa jahaamaha, sow inaan walaalnimo qasaba kuwa dacaamaha.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan. Waan idin salaamay ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamijkii ahaa googooska taxanaha ee aad toddobaad kasta hawada idiin soo geli jiray, aniyo walaalkay Ismaaciil Ducaali Aftaaga. Maanta waxaan idiin diyaarinay, waxaan ka hadlaynaa mawduuca maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan tahriibta iyo halka ay usoo tahriibayaan ummadda Soomaaliyeed, dhibka yaala iyo waxa kasoo horeeya. Haddaan in yar aan ka taataabto, waxaan dhulkan ku aragnay ama yaalaa iyo waxa aad aaminsantihiin ay dadku aaminsan yihiin waa kala laba. Waxaad arkaysaa dad wadanka u dhashay oo ku dhibaataysan dariiqyada oo dhaxantiisaa u dhacayso oo roobkiisaa ugu daayo, barafkiisaa ugu daayo, maxay gidaarada ay jiifaan iyaga iyo eyda ay dhaqdaan ama bisadaha ama xawayaanka qaybahooda kala duwan ay dhaqdaan, ay dhib aada iyo aada u ballaaran ay ku qabaan. Marka maanta waxaan idin haynaa video ka hadlaya arrintaas, dhibaatadaas ka jirta dhulkan wadanadan aan ku noolahay ama loo soo tahriibayo ee dadkii badaha iyo berigaba ugu dhammaadeen dhulka saxaraha ah.
Qolyahiina danaynaya inaad soo tahriibtaanow, xaalka Yurub yaallaa wakaas. Waa nimankaa odayaasha halkaasay hurdaan, waa caddaan weeye. Macal eygoodii baa la jiifa markay meelay seexiyeen waayeen. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa laba kala bariday kala warla, halkaasay ka shidantae la socda. Jamaal, haye.
Nabad Ismaaciil.
Aan ka waran waxyaabahan Yurub aad ku aragtay, maxaa ka mida, Jamaalow?
Yurub haddaba xaalka yaallaa waa kaas aad arkaysa. Maxaan ku aragnaa annaga? Wakaa iska laba waraanu ku jirnaa, khabraan guraynaa, dhaqaaqi waaye wax kale. Marka xaalka Yurub yaallaa, Ismaaciil, waxba iska weydiin mayna ani adigaba, dad kale uga warramayna.
Inaan dadka kala gaadhsiino soo maaha nolosha dhabta ee taalla Yurub. Ninkaa odayga kale halkaa ka sii boodayana waa qolyahan idiin sheegay wey.
Hadda ka toosay.
Hadduu meesha ka toosay dee.
Waxaasana baan ka dayirnaa ummaday bad iyo berinaad kusoo dhamaateene, wax yaallaa ma jiraan. Waxaa inku boorin lahaa iyo wixiina imaansada, waddankiina imaansada. Annaguna haddaan soo soconnaa, waana lugoonnay. Xaqiiqdana waa taa taalla meesha.
Daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegnay, barnaamijkeennan waa googooska taxanaha. Iminkana waxa aanu u kacaynaa dhankaasi iyo gobolka Sanaag. Waxaan magaalada Cardiff oo ka tirsan midowda boqortooyada Ingiriiska aan kula kulmay aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sanaag, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Bidde Baarjeex Bidhe Gaacir. Maxamed Ibraahim waxaan ka waraystay taariikhda gobolka Sanaag iyo qoysaska deggan, inta qaybood ay yihiin, wax soo saarka iyo khayraadka gobolkaasi Rabbi ku manaystay.
Isaga oo arrimahaasi inoo qaadaa dhigaya, Bidde Baarjeex Fiidhe Gaacir waa kan.
Waxaa ila jooga maanta Ismaaciil Ducaale Xirtaag baa ila jooga. Xertuna way iska badan tahay, meeshu waa Kaadib, waana la fiican yahay. Ummadda daawanaysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka baa ugu wanaagsan wax walba lagu bilaabo. Haddaan ka sheekeeyo, anigu waxaan ahay reer Sanaag. Sanaag marka la kala saarana Ceergaabaan sii ahay, dhalashadeeduna waa Ceergaabo. Qofkii garanaya garanaya garoonkii kubadda cagta ee hore kani ma jiri jirin, kasoo horjeedkiisaan ku dhashay. Qofkii garanaya garanaya. Xaafad Soomaaliya xaafadda ayada waxaa u dhexaysay garoonka kubadda cagta ee hore baa u dhexeeyey. Haddaan Ceergaabo ka sheekeeyo oo Ismaaciil Ducaale reerahooda dhan ay ka soo jeedaan, Ceergaabo waa meel sida gobollada qaarkood ah, gobollada badanaaba koonfurta iyo galbeedka oo weliba sida Boorame iyo beero iyo dooxooyin baa ku wareegsan. Dooxooyinka iyo beerahaas oo dad long long time deganaayeen, wakhti dheer ay degaankooda ahayd. Meeshaana waxaa ku dhaqma riyaha, idaha, lo'da, geela, digaagga. Waxaan ku dhaqmana ma jiraan. Beero aad u fara badan oo wax ka soo go'aanna waa leedahay. Hadhuudhkana seasonka lagu beeraa waa la yaqaanaa oo waa seasonka roobka la sugayo, sida guga oo kale iyo dayrta baa lagu beeraa. Saacado badan bay dadku qotaan, halkaasay hadhuudhkooda ceshadaan iyo gallaydooda. Beero iyana magaalada ku wareegsan baa jira oo sida Mirshi iyo Xamaas iyo Rugey iyo Dayaxa iyo beero badan oo ku wareegsan baa jira. Degmada Ceergaaba weeye, maaha gobol hala kala saaro gobolka iyo sida haddeerto Baran oo kale waxaa ku wareegsan waa Mirce iyo Moon iyo Mushxareed iyo dhulkaasoo dhan baa qudaarta laga soo guraa oo Laasqora iyo Baran udhaxayso, buurta Cadmadow la yahdo. Kuwan kalena waa buurta kale. Hadday magaaladu sidaa tahay, magaalada markaan soo arkay sanadka, dad aan wada garanayn dalkii iyo dadkii baa horta ka buuxa. Dadna waa joogaan dadkii hore ah. Meeshase dadkii yaqaanay asal Ceergaabaawi ah waa ka maqan yihin.
Xagga khayraadka.
Xagga khayraadka marka la sheego, wax soo saarkeedu waa badan yahay oo ma xuma, misna suuqgeyn wanaagsan oo leedo suuqgeyntaa wanaagsan intaasoo gaadhi ba isdaba dhigtay male. Alla ilaa xaggan Boosaasun baa loo qaadaa qudaar aad u fara badan, inkastoo haddeer waqooyigana laga bilaabay Burco iyo inta waddadaas jaygaa loo sameeyey. Waa laga qaadaa qudaar aad u fara badan baa laga qaadaa. Se waxaasoo dhan maxaa isku fuuqfuuqsada wala daalinami? Intaba qaad baa la keenaayo, shilin laguma reebo magaalada. Xoogaaga yara soo gala ay ku qadayn lahayd beni beni, shilin laguma reebo saaxib. Etoobiya iyo Kenya loo kala qaadaa, ay biishaa. Magaalo kastoo Soomaaliyad way biishaa, sidoo magaaladii ugu dambeysay koornaha waddanka ugu xigtay iyadii Boosaaso, labadabana waa la gurtaa. Dadkeedii qurbaawiintaa ee badanaa berigii hore guryaha ka dhisan jiray ama ku soo noqon jireen kuma soo noqdaan. Berigii hore reer Kuweyt, reer Abudabay, reer Khaliij oo dhan marka laysku daro way soo noqon jireen, waxna way ka dhisan jireen. Saas ciyaaladooda markay iskuulka dugsiga sare ka baxaan, sida kubadda fitboosha loo ciyaarayo oo qaar tiimanka gobolka ay xisaabsan yihiin ayaa la dhoofin jiray. Qaarra baaxmushtar bay noqon jireen, qaarra Hindiya iyo baa la geyn jiray, wax lagu bari jiray reer Ceergaabo. Qaarra Xamar bay tegi jireen. Sidaasaa generation walba generation kale, qaarra Abudabay buu shaqa tegi jiray, dabadaha bay isku bedeli jireen. Se dadka hore wuxuu ku wanaagsanaa waxtarka waxay kula soo noqon jireen gobolka. Waa gobol xoolo aad u fara badan leh, dooxooyin qurux badan leh, qooyiga haddaad mar maqasheen, oo dhaqan gooniya leh, oo aad iyo aad iyo aad geed la yahdo daran leh, oo ka hilib macaan gobollada kale oo dhan anoo anfaanayn. Alla ilahay, nugaashaa nagu xigta inta ah, nugaashuna daran way leedahay, geedkaa dhanan way leedahay. Wax waliba waa jiib, way wanaagsan yihiin. Marka waxaan ka wadaa gobolkii in si daacadnimoa meelo kalea weligoodba laga xukumay ilaa 60kii dowladnimo markii la qaatay khasaaray soo dallacaysay. Ceergaaba iyada isku habsaantay.
Nacamlayn bayna ku go'da, kumana soo noqdaan dadkeeda. Haddaynu uga wareegno dhinaca kale, taariikhda gobolka o dhan lahaa ama xadaaradda gobolka Maakhir lagu tilmaamo. Gobolka Maakhir wuxuu lahaa afar xeebood oo caana, waa Xiis, Maydh, Laasqoray iyo Ceelaayo buu gobolku lahaa. Waa gobolka intaaba ha kala badsadeen ilaa iyo Durduri, ha kala badsadeen doonyo aad u fara badan, fara badan, fara badan oo wakhtigaas Cadan oo u dhigmi jirtay Hong Kong ama Singabuur ayaa doonyo aad u fara badan ilaa wakhtigii Shiraaqlida ay iman jireen. Bacmushtarka ugu badan wuxuu ka socon jiray gobolkaa Sanaag, Ceergaaba ha noqoto, Xubeera ha noqoto, dhulkaasuu aad uga socon jiray. Waxa la soo socdaba waa tii la yidhi dowlad baa la qaatay 60kii. Dowladdaasu khasaare waxaan ahayn kumay keenin gobolka. Wixii dowladda soo maray ee la sheegaya ilaa 60kii qabsada. Dhakhtarku waa kii Ingiriisku kaga tegey. Meelaha yareer ee dhisan ee shacabka iyo liinka waa wixii Ingiriisku kaga tegey. Dowladdu intii dambe cashuurtun bay guran jirtay. Biyogelin 70yadii wax yaroo la geliyey maahaan, xaafadii hore maahaan, biyogelin ma jirin. Laydhna 70yadii baa kolba sanad mise 2 sannadood buu baxayay, ilaa 12-ka habeennimaan filaya. Waddana hadalkeed baddaa, waddana hadalkeed baddaa. Waana gobollada ugu badan buu cashuurta laga qaado, uguna baaxadda weyn Soomaaliya. Abaal waxaa looga dhigay in nala qaybsiiyo unguulwada siyaadiyo noolow noolow iyo ba abaal loo ka dhigay. Iskuullada laba iskuul oo ka mida waa kuwa Ingiriisku kaga tegey, dugsiga hoose iyo ka dhexe ilaa idheedhka lagu dhigan jira saddex Ingiriiskaa kaga tegey, kalaas kumay darin. Mar dambaa la dhisay iskuul yaroo xaafad ku dhexeeya Lafoole la yidhahdo. Mar dambena waxaa la dhisay dugsiga saraa la dhisay. Dayaxana dee waxaa ka tegay Ingiriiska. Waxaan la yaabaa marka Soomaali jacaylkooda iyo faa'iidada iyo khasaaraha qofka bini'aadanka xayawaanka macal ku xisaabtama faa'iido iyo khasaare. Faa'iido dowlad ay weli ka faa'iideen lama hayo, ila waxaan maaha dowlado haddeer ma oran karo waa dowlado, afkeenna kuma oran karo iyadoo layna maqlayo waa dowlado. Puntlandna waa reerland, Somalilandna waa reerland. Dadkuse ma jecla, anugu afkaanba ku dhuftaa mararka kale eh reeraha laanka afkaanba ku dhuftaa ee dadkaan jeclayn waxay jecelyihin waxa in loo hagoogo oo go' loo hugiyo. Laba reerland ma oran karo waa dowlad, taxamar oo aan isku jirin oo laadariin wanaagsanna ma oran karo waa dowlad. Se dowladihiina soo maray ee ugu dambaysay tii Maxamed Siyaad Barre kacaanka, waxaa laga faa'iiday un waxay ahayd laba wajiila. Waxaan ka hayaa nacamle nafbaa wadda noolow noolow iyo guulwade budhkula dhaca iyo wadda ma lahayn, waxba ma lahayn. Cashuurtun baa la qaataa, Xamar baa la geeyaa, Xamar baa lagu cunaa. Reer Ceergaabow, rag iyo dumar, shiikh, ciyaal, dhallinyaro, cid walba ay noqoto odayaasheedii ka fekero oo waxaad ku xisaabtantaan intaad isku mashquusheen maxaad ka faa'iideen dowladda. War dowladda faa'iido idiinma hayaan, wax idiin shaqayn jireen ma jiro walaa garoon. Wakhtigii Cadan laga iman jiray garoonnadaaba idiin shaqayn jiray, aan xasuustaa inoo shaqayn jiray oo diyaaradaha soo fadhiisan jiray wakhtiga Cadan. Dowladda se u dhashay ilaa wax kuu soo fadhiistay wax kuu soo dhowatoo dhan ma jira. Waxaan marka idin leeyahay isku tashada, wax Soomaali idiin haysaa ma jirtee. Waana gobolka ugu macdanta iyo ugu shidaalka badan. Dadkan isku dilaya Xamar ama shirkadaha ama Maraykan ama Ingiriis cidday doonaanba hoos ordayaan, waxay u hoos ordayaan ama Hargeysa ama Garowe ay u hoos ordayaan waa laba gobol, waa Sool iyo Sanaag.
Shidaalkooda iyo macdanta ku jirtaa loo ordayaa. Dadkii lahaana dadkii u ordayey bay u nacamlaynayaan. Hadhow dowladda dhexe hadday samaysantona sidaa ay kuu cuni jirtay kuu cunaysaa, waddana kuu samayn mayso, cidnana kuu qori mayso, oo welibay kugu xoogaysanaysaa. Waxaan idin leeyahay intay goorigoor tahay tashada. Waxa idiin soo wadaan wakhtiga horaad sharaf lahaydeen, waxa idiin soo wadaan ma jirtee. Tashada wakhtigaad garanaysaanoo madax bannaanaydeen. Waa tii Laasqoray, Maydh, Xiis, Ceelaayo, Durduri, waa ta idiin wada shidnaayeen. Marka waxaan idin leeyahay tashada, tashada, tashada. Haddii kale halkaad ku dambayn jirteen meel ka xun baad ku dambaynaysaan. Idinkoo Hargeysiyo Garowe taagan ayaa Xamar laydinkaga addamaya, hadhowna shirkadaha laydinsoo duldejinaya, waa layska dhuranaya, walaa garaadadan yaacaya, walaa suldaanno, walaa habar, walaa oday baa wax laga weydiinaya. Adoo soo taagan baa weliba shaqaalaha dhul kale laga soo qoraya. Haddaa iswaashidna xadhiggeeday gudaha lagu dhigayaa, dowladdu ka hor yimaa lagu leeya, waa kacandiid. Waa halka wadaadadu ka yidhahdaan markaa te warkadaaya qaladka yidhahdaan waa diindiid, inta shafka kuu dhuftaan baa laydinku odhanayaa. Mar damba idin garan. Dad aan gobolka labada gobol toonna teginna dhaxalkeeda waa doonayaan, intaa shirkadayna kula soo heshiiyaan. Waxaa loo socdaana waa buurtiyo bannaanka, waa saliiddiyo macdanta, Sool iyo Sanaag baa loo socdaa. Soomaalina waxay u dhebelisanaysaa waa intaa. Hargeysiyo Garowena waxa ay dhulka isula dhacaysaa oo qolo waliba leedahay oo disputed area loo qoray, waxa weeye aad iska gurateen. Sidaasaan anigu idin leeyahay, idinkuna dardaarmayaa. Reer Ceergaan waxaan leeyahay isku tashada, reer Sanaag, reer Sanaag, reer Sanaag waa gobol ahaan, reer Sool, reer Sool, reer Sool. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu caasimadda waddanka Ingiriiska ee London aanu kula kulannay Xudaydi xilli aanu ku sugnayn Somali Week Festival, kaasi oo aanu filaynay inay ka soo qayb galaan abwaano kale oo uu ka mid ahaayeen Jaamac Kediye Cilmi, Cismaan Cabdinuur Xaashi iyo abwaan kale oo daayar oo reer Hargeysa, naanaystiisana la yidhaahdo Weer Same. Haddaba nasiib darro ama nasiib wanaag, meeshii uguma aanu tegin abwaanadaasi. Waxaanuse kula kulannay Siciid Saalax oo isagu ka mid a ruuqcadaagii buddigayaashii iska lahaa jaamacaddii Soomaaliya ee Lafoole, wax badanna uga soo joogay arrimahaasi. Siciid Saalax waxaa kaloo uu aada ugu takhasusay dhanka suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa haddaba aanu halkaasi kula kulannay abwaan kabanyahan heesaa Xudaydi. Bal waatan mid ka mida heesihiisii qaraamka ahaa, isagoo ku garaacaya kabankii faraha loogaga gubtay, Soomaali cid ku haweysataana aanay maanta jirin garaacistiisa.
Wadanka maku kala wareegnay, wadanka maku kala wareegnay, wadanka maku kala. Wixii caynka kaca ankaa kugunay cidlooma baxshaha ha ii ceebino calooshay kacadee ha odhan cadaray, caloosha i kacadee ha odhan cadaray.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Waxaan idiin tumayaa hees Cali oo Cali Sugulle lahaa midhihiisa.
Waayahay.
Hayaay sida geelara qabao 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 hobaylayran degay yahay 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 hobaylayran degay yahay yahay. Hayaay sida nacab rayo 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 aan hiil waayay baan habranay yahay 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 aan hiil waayay baan habranay yahay yahay.
Daawadayaal, waxaa hadda la soo gaadhay amintii aan isku macasalaameyn lahayn barnaamijkeennii googooska taxanaha. Waxaanan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.